Hadlayaa dalka Jabuuti, halkan oo ah guriga ummadda oo uu ka dhacayey shirka aragti wadaagga Soomaalida Heritage, ayaa goordhaweyta la joojiyey kulamadii socday iyo sidoo kale kuwo caawa jirayba, kadib markii ay dalkan Jabuuti, magaalada madaxdiisan Jabuuti, goordhaweyd ku geeriyootay, Allah u naxariistay, wasiirkii haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo la sheegay inay xanuunsanayd markii ay dalkan soo gaadhayba, inkastoo aan weli faahfaahin dheeraada laga bixin xanuunka ay u geeriyootay. Allah u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka mid ahayd mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ugu xilhaynta badan Soomaaliya, iyadoo tan iyo markii dib loo bilaabay dowladnimada Soomaaliya ee burburkii wixii ka dambeeyey soo noqotay xildhibaan muddo dheer ahayd ee ilaa haddana ahayd. Sidoo kale waxay soo noqotay wasiirka wasaarado badan oo ay ku jiraan dhallinyarada iyo ciyaaraha, haweenka iyo caafimaadka iyo dabcan wasaarado kala duwan. Waxay ka mid ahayd dadka siyaasadda Soomaaliya sida weyn loogu yaqaano, islamarkaasna ku caana in hadba siyaasaddu meeshay u socoto taqaan, islamarkaasna dowlad kasta ka mida dadka ugu horeeya ee dowlad kasta ka dhex muuqda, iyada oo dadka yaqaana ay sheegaan inaysan siyaasaddu ka khaldami jirin. Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee. Dabcan mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka Jabuuti Heritage oo maalintii labaad ahaa ayaa halkan durba ka baxay, iyagoo ka qaybgalaya, dabcan ka tacsiinaya wasiir Khadiijo. Marka laga yimaado, shirku maalintiisi labaad ayuu ahaa. Allah naxariisto wasiir Khadiijo geerideeda marka laga yimaado, shirku waxaa maalintii labaad. Dabcan caawa iyo galabta waa la joojiyey, waxaana la filayaa inuu maalmaha sii socdaa, soo socda sii socon doono. Waxaana looga hadlayaa kobcinta dhaqanka nabadda ee Geeska Afrika. Wararka shirka iyo kuwa Jabuutiba halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Dowlad kasta ka mida dadka ugu horeeya ee dowlad kasta ka dhex muuqda, iyada oo dadka yaqaana ay sheegaan inaysan siyaasaddu ka khaldami jirin. Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee. Dabcan mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka Jabuuti Heritage oo maalintii labaad ahaa ayaa halkan durba ka baxay, iyagoo ka qaybgalaya, dabcan ka tacsiinaya wasiir Khadiijo. Marka laga yimaado, shirku maalintiisi labaad ayuu ahaa. Allah naxariisto wasiir Khadiijo geerideeda marka laga yimaado, shirku waxaa maalintii labaad. Dabcan caawa iyo galabta waa la joojiyey, waxaana la filayaa inuu maalmaha sii socdaa, soo socda sii socon doono. Waxaana looga hadlayaa kobcinta dhaqanka nabadda ee Geeska Afrika. Wararka shirka iyo kuwa Jabuutiba halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa haddii Ebe. Dowlad kasta ka mida dadka ugu horeeya ee dowlad kasta ka dhex muuqda, iyada oo dadka yaqaana ay sheegaan inaysan siyaasaddu ka khaldami jirin. Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee. Dabcan mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka Jabuuti Heritage oo maalintii labaad ahaa ayaa halkan durba ka baxay, iyagoo ka qaybgalaya, dabcan ka tacsiinaya wasiir Khadiijo. Marka laga yimaado, shirku maalintiisi labaad ayuu ahaa. Allah naxariisto wasiir Khadiijo geerideeda marka laga yimaado, shirku waxaa maalintii labaad. Dabcan caawa iyo galabta waa la joojiyey, waxaana la filayaa inuu maalmaha sii socdaa, soo socda sii socon doono. Waxaana looga hadlayaa kobcinta dhaqanka nabadda ee Geeska Afrika. Wararka shirka iyo kuwa Jabuutiba halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa haddii Ebe. Dowlad kasta ka mida dadka ugu horeeya ee dowlad kasta ka dhex muuqda, iyada oo dadka yaqaana ay sheegaan inaysan siyaasaddu ka khaldami jirin. Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee. Dabcan mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka Jabuuti Heritage oo maalintii labaad ahaa ayaa halkan durba ka baxay, iyagoo ka qaybgalaya, dabcan ka tacsiinaya wasiir Khadiijo. Marka laga yimaado, shirku maalintiisi labaad ayuu ahaa. Allah naxariisto wasiir Khadiijo geerideeda marka laga yimaado, shirku waxaa maalintii labaad. Dabcan caawa iyo galabta waa la joojiyey, waxaana la filayaa inuu maalmaha sii socdaa, soo socda sii socon doono. Waxaana looga hadlayaa kobcinta dhaqanka nabadda ee Geeska Afrika. Wararka shirka iyo kuwa Jabuutiba halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa haddii Ebe. Dowlad kasta ka mida dadka ugu horeeya ee dowlad kasta ka dhex muuqda, iyada oo dadka yaqaana ay sheegaan inaysan siyaasaddu ka khaldami jirin. Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee. Dabcan mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka Jabuuti Heritage oo maalintii labaad ahaa ayaa halkan durba ka baxay, iyagoo ka qaybgalaya, dabcan ka tacsiinaya wasiir Khadiijo. Marka laga yimaado, shirku maalintiisi labaad ayuu ahaa. Allah naxariisto wasiir Khadiijo geerideeda marka laga yimaado, shirku waxaa maalintii labaad. Dabcan caawa iyo galabta waa la joojiyey, waxaana la filayaa inuu maalmaha sii socdaa, soo socda sii socon doono.
Waxaana looga hadlayaa kobcinta dhaqanka nabadda ee Geeska Afrika. Wararka shirka iyo kuwa Jabuutiba halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa.